Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabada kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Diiradda oo uu marti igu yahay Doctor Xasan Maxamed Naaley oo takhasuskiisuna yahay neerfaha iyo maskaxda, oon kusoo booqanay cisbitaalka Hargeysa Neurology. Waan kaga mahadcelinaa Doctor Xasan Naaleye barnaamijkan oo aanu diiradda ku saari doono dhibaatada maandooriyaha liftiga uu leeyahay caafimaadka bulshada. Xasan, waxaan doonaynaa inaanu kaa wareysano maandooriyaha lifti oo muddooyinkii ugu dambeeyey siyaabo kala duwan ay bulshada uga hadlaysay. Gaar ahaan bal waxaan dul istaagi doonaa halista caafimaad ee leedahay maadadan amba maandooriyaha la lifti. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waa maxay maandooriyaha lifti horta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan idinku mahadnaqayaa ugu horeyn TV-ga Codka Bariga Africa iyo howlwadeenada barnaamijka Diiradda. Horta waa su-aal aada u muhiima una baahan in aada loo iftiimiyo. Sidayn la wada soconno, dhowaantan waxaa aada loo hadalhayaa oo siyaabo kala duwan ee bulshada uga hadlaysaa maadada la yidhaahdo lifti ama maandooriyaha lifti. Marka waxaan isku dayi doonaa bal horta inay guud ahaan dadku fahmaan lifti maxaa tahay. Liftigu horta waa ereyo lasoo gaabiyey oo loo sameeyey magac ay dadku si fudud u fahmi karaan. Siyaabaha loo sheegaa way kala duwan yihiin, laakiinse waxaa muhiima un inaynu ogaano ereyadan inaanay ahayn ereyada dhabtaa ee maadadan ama maandooriyahan ku jira, ee ereyadan yihiin ereyo ay shirkadii samaysay ay ku qarinayso magaceeda, si haddii ereyga magaciisa lagu dhawaaqo aanay dadku u nicin ama aanay odhanin waxaan waa wax khatara. Marka waa magac kooban oo ay soo gaabsadeen si loogu qariyo magaca dhabta ee ku hoos jira ama ku qarsoon maadadan. Maadadani asalkeedaba waxay tahay ama ay ka kooban tahay maado la yidhaahdo nicotine. Nicotintu waxay kasii kooban tahay oo iyada laga dhex helaa maadada la yidhaahdo tubaakada. Marka ereygaasi lift waxa uu ku qarsoon oo hoos yaalla nicotine oo iyaduna ay ka kooban tahay oo kusii dhex jira tobacco. Haddaba nicotine ama tobacco maxay tahay iyadana? Waa ta muhiimka ah inaan sii fahano maxaa kusii hoos jira. Waxaa ku hoos jira oo ah ay tahay mid ka mida maandooriyayaasha dunida sida weyn ugu baahay ee la isticmaalo, loona isticmaalo in dadku ay waktigooda ku lumiyaan ama ay wakti ku yareeyaan si aanay u dareemin mushkiladaha naftooda soo wajaha. Markaynu xagga caafimaadka ka eegno, maadadani waxay tahay ama ay ku jirtaa buugaga caafimaadka ee xanuunada maskaxda ku dhaca biniaadanka. Imika waxaa la isticmaalaa laba classification ama laba system oo lagu kala ogaado xanuunada biniaadanka saameeya nafsiyan ama marka maskaxda laga hadlayo. Buug waxaa iskale ururka dhakhaatiirta Maraykanka ee la yidhaahdo American Psychiatric Association. Buugga labaadna waxaa iskale oo hay-adda caafimaadka adduunka ee loo soo gaabiyo WHO. Labaduba waxay la istigaraysan yihiin oo laysla yaqaanaa xanuunada buuggaa ku qoran ee la daweeyo ee baaritaanka u baahan ee xanuunada ah ee aan ahayn shay laakiin xanuun cudur ah oo la yaqaano ah. Waxaa ka mid a maandooriyayaasha. Maandooriyayaasha waxaa ka mid a nicotine use disorder oo ah xanuun u baahan in la daweeyo. Marka asalka ereygan lift waa ereygaasi ay ku qarsoon tahay maadada nicotine.
Sida aad Doctor Xasan aad sheegtay, maandooriyaha lifti waxaa kusii hoos jirta nicotine. Saameyn caafimaad maxay sababi kartaa?
Si fiican, saameynta caafimaad ee nicotine ay sababi kartahay aad bay runtii u ballaaran tahay. Nicotinta siyaabo kala duwan baa loo isticmaalaa. Mid waa la qiijiyaa, waa ta sigaarka ku jirta, sigaarka aynu naqaano ee dadku cabaan ayay ku jirtaa, oo tubaakada sigaarka ku hoos jirta waa ta la nuugo ee la qiijiyo, ama iyadoo sigaara ama iyadoo oo bahalahan kale ee shiishada loo yaqaano kusii dhex jirta. Mid waa la calaashadaa oo sida xanjada oo kale ayaa loo calaashadaa, dabeetana muudkeeda iyo dheecaankeeda jirka gala. Mid kalena waa tan imaka laga hadlaya, maadadan lifteeda la yidhaahdo, mucous membrane-ka meelaha la yidhaahdo ama dheecaanleyda jirka Ayaa la geliyaa sida dibinta hoosteeda oo kale. Marka maadadan liftiga aynu ka hadlana waxaa la dhigaa dibinta iyo ciridka dhexdooda, dabeetana dheecaankiisa ayuu qofku halkaa jirhkiisu ka nuugaya. Marka maadadaas marka jirhka gasho, ama ha u gasho iyadoo qofku calaaliyey, ama ha u gasho iyada oo qofkii uu nuugay oo qiiqa, ama ha u gasho iyada oo, maxaa la yidhahdaa, jirhka la dhigay, dabeetana uu dheecaankeedii jirhku nuugay, waxay keeni kartaa ugu horreyn xanuunada ugu badan ee keento ee hay'adda caafimaadka adduunkuna ay xaqiijisay. Waxa ugu horreeya inay kansar sababi karto, kansarkaasoo meelo kala duwan saameeya, ama sambabka ha ku dhaco ama jirhka qaybihiisa kala duwan ha ku dhaco. Marka waxay saameyn ay ku yeelataa inay kansar keento. Waxay keentaa kale inay xididada dhiigu maro ay gufayso ama ay xidho, taasoo ku keento qofka inay xididada dhiiggii sida khafiifka u dhex marayay uu xidhmo, dabeetana ay keento faalig oo qofkii inuu maskaxdii dhiiggii tegayo si fiican u tegi waayo, xididadii maskaxda waraabinaya ay xidhmaan, oo dabeetana qofkii uu faalig ku dhaco ama dhiig ku furto ama xinjiri isku gufaysaba oo dhiig maskaxda tegi waayo. Waxaa kale oo ay caafimaad ahaan leedahay oo ay sababtaa inuu xididadii wadnaha waraabinayay qudhoodu ay xidhmaan, dabeetana qofkii uu wadna istaag, ama waxaynu u naqaano qofkii wadnihii baa istaagay, afka qalaadna loo yaqaano heart attack ama ischemic heart disease, oo ah inuu wadnihii dhiiggii xididka wadnaha waraabiya qudhiisa uu dhiiggii wadnaha u geyn waayo, dabeetana wadnihii garaaci joojiyo. Halisahaasi iyo qaar fara badan oo aan weli la xaqiijin, researcho badanna u baahan, ayay sababi kartaa.
Maandooriyahan lifti haddii aynu barbar dhigno maandooriyaasha kale ee Somaliland lagu isticmaalo, saameyn intee leeg bay ka badan tahay lifti?
Saameynta aynu haddii aynu qiyaasno, saameyn intee leeg buu ku yeelan karaa, markaynu qiyaasno waxyaabaha aynu ka soo sheekaynay, maadadan liftina ay tahay maado qofku uu dibinta iyo ciridka dhexdiisa dhigayo, dabeedna dheecaankiisii qofku halkaa jirhka ka nuugayo, saameynta ay yeelan kartaa waxa weeye saameyn aad iyo aad u halis badan. Waxaynu garan karnaa sigaarka marka la qiijinayo, ummadoo dhan way og tahay, dadku way arkayaan qofkii sigaarkii qiijinayo, waxay ku odhanayaan dadkii, "Daadu sigaar baad cabaysaa, hebel waa sigaar yacabo," oo maaragtay dadku way ka digtoonaanayaan, ma qiiqa sigaarka naga daayo, baska ha ku dhex cabino, meelihii public ha ku cabin baa la odhanaya. Laakiin tani maxay dhibaatada ugu culus ee keenaysaa? Waa maxay? In qofkii aanad ogeyn inuu wax isticmaalayo, cidna aanay arkahayn, waayo wax afkiisa yar ugu jira dibinta hoosteeda cidna ma arkaso. Taasi waxay sahlaysaa ama ay fududaynaysaa in qof kasta oo weliba dadka xooggeenii iyo awoodeennii dalkan iyo ummaddani ay lahayd ee qarankani uu lahaa waa dhallinyarada, in dhallinyaradeenii adigoo aan waalidkii kii iskuulka dhiganayay iyo kii bannaanka joogay iyo kii kale ee shaqada ku jiray inay intuba intay bahashii afka gashadaan cidna aanay ka warhaynin, dabeetana halisteeduna ay caafimaadna kuwa aynu ka soo sheegnay oo kuwii jir ahaaneed oo keliya. Laakiinse halista kale ee khatarta ay leedahay waxa weeye, qofku markuu bahashii isticmaalo maxay sababtaa, maxay keentaa? Waxay keenaysaa inuu qofkii uu dareemo awood dheeraada, firfircooni dheeraada iyo kalsooni aan run ahayn oo beena inuu dareemo. Taasina ay keento qofkii inuu waxyaabo badanoo markii hore uu maskaxdiisu saxda ahayd uu ku dhiiran aanu ku dhiiran karin inuu ku dhiirado intan ay bahashan uu isticmaalayo ama ay jirka ugu jirto. Taasina halis fara badan oo caafimaad iyo halis bulsheed labadaba way keeni kartaa.
Qaabkee buu qofku la qabatimaya baashan? Ma iska dayn karaa mise uu sii wadi karaya maadadan ku jirta nicotinta, sida hore ugu sheegtay, doctor?
Maadadan horta dhibta ay leedahay, berigii hore waxaa la odhan jiray maadooyinka aynu sheegnay ee buugaga caafimaadka maskaxda ee hay'adda caafimaadka adduunka iyo ururka dhakhaatiirta Maraykankuba ay soo saareen, maadooyinka la qabatimo berigii hore waxaa lagu magacaabi jiray addictive substance. Dabeetana si aanay dadki u nicin ereygii addictive oo kelmad caafimaad ay u noqoto, waxay u bixiyeen magac jamciyo la yidhaahdo substances. Substanceskaasi waa dhammaan waxyaabaha la qabatimo. Nikotiintu waa kuwa ugu badan walxaha la qabatimo ama la isticmaalo. Maadaama oo ay tahay walxaha la qabatimo, waa kuwa ugu fudud baa la yidhaahdaa, uguna dhaqsaha badan leh. Waxaana lagu qiyaasaa qofku haddii uu wiig wax ka yar isticmaalo, waxa la yidhahdaa 3 ilaa 4 jeeroo keliya xataa haddii uu qofku isticmaalo, inuu si fudud u qabatimo oo jirku u dareemo in uu u baahan yahay sabab inuu isticmaalo nikotiintii. Nikotiintu maxay samaysaa? Dheecaan wadayaasha jidhkeenna ee qofka farxadda u abuura ayay kiciyaan, waxay khaldaan oo ay khalkhal gelisaa Wax maskaxdeena Ilaahay si cajiiba uu dhex dhigay oo la yidhahdo brain reward system, oo ah systemka qofka bini aadamkii uu ku dareemo farxadda iyo murugada. Kaas ayaa waxay ku samaynaysaa inay khalkhal geliso, dabeetana qofkii farxad aan jirin ay siiso. Taasina maxay kuu sahlaysaa? Markaad dhib yar dareentaba, markaad warwar yar dareentaba, inaad tiraahdo wixii ku ilowsiinaya, ku farxad gelinayay isticmaal. Markaad si fudud oo weliba ugu dhaqso badan oo wiig ka yar ayuu qofku hadduu isticmaalo u qabatima.
Haddii uu qabatimo, ma iska dayn karayaa mise way jirkiisa iyo maskaxdiisaba way la jaan qaadaysaa?
Waa su-aal aada iyo aada u muhiima. Ma iska dayn karaa qofkii? Iska dayntaa waa suurtagal qofkii inuu iska daayo runtii, hase yeeshee aad iyo aad ayay u dhib badan tahay qofku inuu iska daayo. Walxaha substanceska la yidhaahdo imikaynu ka sheekeynay ee nicotintu ku jirto, wadamada caalamka ee dhaqaalahoodu aadka u horeeyo, ee lacagta badan haysta, ee economigooda aada u sarreeyo, dhibaatada ugu weyn ayay ka haysataa sidii ay ula tacaali lahaayeen dadka qabatimay walxahan ee nicotintu kowda ka tahay ugana joojin lahaayeen. Taasi waxa ay ku sababtaa wadamo dhaqaalahoodu aada u sarreeyo in dadka ay u samayso xarumo lagu dhaqan celiyo oo dadkii loogu sameeyo dib u dhaqan celin lagu ilowsiinayo jirhkooda intay ka baxaysa maadadani. Taasina waxay weliba sababtaa in dadkii ay dowladuhu dhaqaalaha badan ku bixiyeen ee ay rabeen in ay ku ilaabaan maadadan, haddana qofkii marka uu muddo yar u daayo uu mar labaad ku laabto oo ay dadkii joojin kari waayaan. Marka iska daynteedu marar aada u yar oo weliba qofka la geliyey wakhti badan iyo dhaqaalo badan ayay suurto gashaa. Hase yeeshee hadduu qofku qabatimo, aad bay u dhib badan tahay runtii inuu qofkaasi iska daayo mar dambe.
Somaliland sidaan ka warqabno, dhaqaalaheedu maaha mid horumarsan oo de la jaan qaadi kara wadamada horumaray. Dadkeedu waa dad iska masaakiin inta badan oo dad danyar u badan yihiin. Hadday bahashan soo dhex gasho, saameyn ama muuqaal noocey bulshadeenu yeelan kartaa?
Waa aada iyo aada muhiim su-aalaha su-aashaas. Waynagii nidhi bahasha isticmaalkeedii waa la qariyey, waa la dhib yareeyey, oo inta bahasha yara lasoo laabay ayaa sidii buurigii dambaska afka la gelin jirin baa afka la gashanaya. Kani dambasna male, candhuufna qofku ma tufayo. Abudambas qofku markuu isticmaalayo oo aynu naqaano buuriga dadkeeni miyiga ay isticmaali jireen inta badan, waa qofkii uu dareemaya in wixii isticmaalayo ummadii kale markaa wuu iska joojin karaa. Haddaba tani maxay inagu yeelanaysaa saameyn? Saameynta inagu yeelanaysaa waxa weeye in dhallinyaradeenii iyo ummaddii kasta oo qof kasta oo aan dareensanayn dhibaatada bahashan ay leedahay oo loo ammaanay, magacyo qurux badanna loogu sameeyey, inuu tijaabiyo kadibna uu isticmaalo. Ha ugu sii daraato dhallinyarada. Dhallinyaradu markay isticmaalaan, maxay bulshadeena ku keeni kartaa? Dhallinyarada waxa weeyaan dadka maanta loo baahan yahay in la dhiso maskax ahaan, aqoon ahaan iyo cilmi ahaanba. Ummad kastana waxaa laga fiiriyaa dal haddii uu doonayo, la doonayo in la eego dalkaasi inuu mustaqbal wanaagsan leeyahay oo horu maro, waxaa la eegaa dhallinyaradiisu halkay joogtaa. Haddii dalkeena dhallinyaradiisu ay soo gasho tubaakadaasi oo in badan oo ka mid ahi ay bartaan amaba ay isticmaalaan, waxay nagu keeni kartaa ta ugu horeysa wax weeyaan in ardaydeenii iskuullada inoo dhiganayay ee waalidku iskuullada ku ogaa ee waxbarashada ku maqnaa inay bahasha inta wada isticmaalaan ay drug addict noqdaan, ay nicotintii la qabsadaan, dabadeetana halkaa mustaqbal badan iyo dad fara badan oo dalkan ciddii bedeli lahayd dadka maanta jooga meesha ay ka baxaan, oo dadkaas ay noqdaan dad drop out, noloshii ka dhacay, waxna aan baranin, waxna aan ku maqnayn. Shayga labaad ee khatarta inagu hay dhallinyarada inoo keeni kartaa waxa weeye markay qabatimaan, wax qofku isma joojin karo. Mar alla markuu barto nicotinti, wuxuu u baahan yahay mar kasta inuu isticmaalo. Dhaqaalaha waddankeena waynu ognahay, dhalinyaro badani waxaa laga yaabaa inaan iibsan karin hadhow toole. Imaka sida la sheegayo si fudud baa lagu barayaa, xataa waxa laga yaabaa inay bilaash ku helaan, laakiin hadhow toole qiimay noqon doontaa. Marka lacag noqoto, inankii wuxuu isku dayayaa dhalinyaradaha isticmaalayay markuu waayo inuu waddo kastuu ku heli karayo uu sameeyo, waddo kastuu ku heli karayo, ama waxa soo xado, ama dharkiisa ha iibsado oo ha ku iibsado, ama wixii xataa lacagtii fiiga iskuulka loogu diray inuu ku iibsaday keenaysa maalintaas, oo deetana ilmihii uuna iskuulkii halkaa uu ku waayo. Maxay keenaysaa marka ilmihii dhalinyaradahaa inuu isku dayo inuu dariiq kasta oo uu ku iibsan bahashii kusoo helayo inuu sameeyo, inuu wax soo dhaco, inuu wadada istaagu midi qaato, moobilada dadka ka dhaco. Imaka waynu ognahay dhallinyaradeenna, markaad maxkamadeena aad aragto, waxaad arkaysaa habeen walba dhalinyaro, maalin kasta waxaad arkaysaa dhalinyaro askartu wadaan oo isku silsiladaysan oo gaariyaal dhakada ka saaran. Waa dhalinyaradii, waa xooggii dalkan. Kuwaasi Aynu la yaabanahay marka itaalkeenna oo aynu la daalaadhacno, haddii loo sahlo oo in kaloo fara badan oo imaka asturan oo qarsoon oo iskuullada ku jirta ay waxaan bartaan, waxay keeni doontaa in dhaqaalaheennii iyo itaalkeennii intuba ay meesha ka baxaan, runtii halis badanna inoo keento.
Doctor, waxaa jira marka dal la doonayo in la baabi'iyo, dhalinyaradiisa laga weerara, sidaad adigu hadalka ku dhufatay, isla markaasna lagu soo dhex daayo dhexdooda dhaqan xumada iyo maandooriyaasha, waxyaalaha loogu yeedho tirada badan leh, si aan hadhow loo helin dhalinyaro manfac leh oo dalkooda hanta. Taa lafteeda maan la oran karin maandooriyaashan dalkeena la keenaya qayb bay ka yihiin burburka iyo fasahaadka dalka ka socda?
Aad iyo aad waxaynu odhan karnaa runtii de dhinac kasta markaynu ka fiirino, ama ha noqoto dadka ganacsatada ee ajanabiga ama dad inaga muwaadiniin oo waddankeena u dhashay ha noqdaan, labadabe waxaan odhan lahaa ta ugu muhiimsan waxa weeye ee dhibaatada weyn ee dadku aanay dareensanayn in marka dalkeena lasoo gelinayo ashyaada sidan oo kale ah, waxa loola dan leeyahay. Waxaa laga yaabaa ninka ganacsada inuu maanta eeganaya shilin yar oo isaga ay dad kale oo weliba aan dalkan u danaynahay, inaan ummadan danteeda wadini, uu dabada ka wado, in iyagu marka lasoo dhex maro oo la yidhaahdo alaabtan iibiya oo suuq geeya. Laakiinse danaha ka fogfog adduunka sidaynu imanka la soconno maanta, dee tartan baa jira. Wadamada khayraadkoodu dihin yahay ee la doonayo in la dego, ee la doonayo in la qaybsado, sidii waagii horeba dhacday imankana loo soo jeestay, waxaa ka mid ah wadamada Africa oo waddankeenu ku jiro. Markaa si cududiisii loo wiiqo oo dhallinyaradiisii iyo dadkii dadkan u hadlan lahaa ee ilaashan lahaa loo baabi'iyo, looguna faafin lahaa dhaqan xumada, drugska, balwadaha kala duwan, balwadaha waxaa substanceka laysku yidhaahdo oo dhan, waddo kasta oo suurtagal ku tahay. Waxa laga yaabaa dadkeena inay ka dahsoon tahay. Waxaa jira siyaasado fog oo aan ka fog waxaan innaga inoo muuqanaya, oo ah in dalkan iyo dadkan sidii hadhow toole markay dadka waaweyn iska rawaxaan, dadka waaweyn waa waqtiguu socdaa, waqtiguu isriixaya, dhalinyaradii dalkan ilaashan lahayd in laga dhigo dad aan waxba ogeyn oo balwada ku mashquulay oo nolosha ka dhacay. Marka taasi runtii waxay dalkeenna ay keeni kartaa, sidaad sheegtay, wax aad iyo aad u khatara oo hadhow keenta in xataa dalka si yaroo fudud meesha looga saari karo loona la wareegi karo.
Doctor, waxaan ognahay maadada qaadku inay marka horeba farabaas ku haysay bulshadeena, dhaqaale ahaan baabiisay, caafimaad ahaanna labadaba ay baabiisay. Tanna hadday ugu sii darsanto, miyaana iyaduna kaba sii darnaanayno, halis ku ahayn bulshadeenaba?
Aad iyo aad runtii waxaa muhiima inaan eegno horta maadooyinka. Markii hore waxay noogu sii dhibta badnaa ee dalkeena yaallay waxay ahayd qaadka iyo sigaarka, oo iyaduna isla tubaakadan hoos imanaya, laakiinse markaa aan odhan karo labada shay ee ugu badan ee dee sida sharciga, macnaha sida waadixa ee la ogol yahayna dalkeena dee loogu iibiye ee qof kastaaba uu iibsan karayay. Haddaba tani waxaan odhan karaa waxay noqonaysaa uun dabkii baxayay oo gaas lagu sii shubay, ayadoo markii hore baynu ogeyn dhibta inaga haysata jaadka, baynu ogeyn dhibta inaga haysata sigaarka la qiijinayo, la shidayo, ayaa haddana tu ka sii fudud. Waynu garan karraa jaadka qofku dee waa inuu caleen waaweyn iyo wax badan buu sitaayo, dee dad kooban oo qofku meel la fadhiisto oo soo isticmaalo oo maqaaxi ama meel la tagay noqonaysa. Tani waxay u sahlaysaa qofki isagoo socda, isagoo fadhiya, isagoo xataa iskuulka ama meel aan cidina arkayn inuu isticmaalo. Marka isticmaalkeedii baa loo sii fududeeyey. Qaadka isaga waxaa laga yaabaa, saan sheegnay, inuu dee qofku uu xilliyo yaro kooban isticmaalo, sigaarka inuu xilliyo yar qiijiyo. Laakiinse maxaa dhacaya? Nicotintii lifti in qofku afka canka gashado ayar uu dariiq kasta iyo waddo kasta la marayo, cidina aanay ogeyn inuu wixii samaynayo. Taasna runtii waa wax aad iyo aad u khatar badan.
Laakiin dowladda oo ka hadashay lift waxay sheegtay inay sifo sharciya dalka kusoo gashay, lagana ganacsan karo. Bal arrintaa, bal adigoo dhinaca dhakhtarnimada ka eegaya, sidai adiga kula tahay shaksiyan?
Shakhsiyan markaan runtii ka hadlo, waan maqlayey agaasimaha hay'adda tayada oo xalay toole ka hadlay, waan maqlayey golaha guurtida iyagu ka hadlayay qudhooda, waan maqlayey baraha bulshada, waxaan ku arkayay xataa warqado lagu fasaxayo tubaakada inay waddanka soo gasho. Runtii dee dowladda xil baa saaran, dadkuna kolba waxaa xilka iyo mas-uuliyadda ugu sarreysa saaran tahay cidda markaa xukunka iyo maamulka dalka haysa. Si fiican bay uga hadleen oo Hay-adda dhowrista tayadu markay uu agaasimooda ka hadlayay wuu sheegay runtii, laakiin iyagu waxay adeegsanayaan inay xeer ku shaqeeyaan markay wixii xeerkoodaasi buuxiyo ay fasaxayaan. Marka aniga waxay ila tahay shakhsiyan markaan aan eego, aan aqoonta aan u leeyahay iyo dhibta ay baashan inoo keeni karto markaan eego, waajibkii saxda ahaa may ahayn oo waajibkii saxda ahaa kamay gudanin. Iyagoo xeerka ilaalinaya oo xeerka raacaya, haddana waxay muhiima inay eegaan danta weyn ta ka weyn. Maanta waxaa laga yaabaa inay meel fudud ka eegaan ganacsiga cusub ee waddanka soo galaya ama xidhiidhka cusub ee waddanka soo galaya, inay meel fusoko ka eegaan. Laakiinse waxaa la eegaa, Soomaalida waxay ku maahmaadaa, ninka waxa maanta taagan aan garanay waxa soo socda ma garto. Maanta markaynu eegno ee dalkii lagu fasaxo wax maaragtay maandooriya oo qofka maskaxdiisii bedelaya, dhibaha aynu ka soo sheekeynay ee caafimaad iyo bulsho iyo dhaqaale intaba keeni karaya, dowladdu haddaanay imaka go'aan ka gaadhin, cid kasta oo xil ka saaran yahay haddaanay imika go'aan ka gaadhin arrintaas intaanay faafin, waxay keeni doontaa in meel fog laga dooni doono. Maalin qarashka iyo dhibta kaga bixi doonta dowladda ayaa kaga badnaan doonta xataa ganacsi ahaan, xataa cashuur ahaan waxay dowladdu imika ka helayso. Markay dhallinyarada isticmaalaan, ay gang noqdaan, ay dadka soo dilaan, ay moobilada qaadaan, ay isku dayaan sidii ay si kastaba ku heli lahaayeen, waxay ka dhib badnaan doontaa cashuurta imika laga helayo dhaqaalaha lagu daweynayo ama lagaga daba tegayo hadhow. Marka runtii cid kasta oo ay taladeedu arrintan ka go'o, waxaan kula talin lahaa, aan aadna ugu adkaynaya, inay go'aan adag ka gaadhaan. Imakay dhowdahay, imakaa la joojin karaa, laakiinse marka ay faafto maalintaas cid wax ka qaban karta runtii aad bay u adkaan doontaa.
Dadka qaar baa fikir ka duwan qaba oo ku doodaya in maandooriyahan cusub ee lifti uu yahay sida maandooriyaasha kale ee dalka yaalla, isla markaasna arrinteeda la buunbuuniyey oo wax dhibaato ah oo dhinaca caafimaadka aanay u lahayn. Bal iyagana arrintaada ka waran qolada.
Runtii waxaan odhan lahaa dadka aaminsan ee odhanaya waa arrin la buunbuuniyey, runtii lama buunbuuninin, wax jiro oo waaqaca runtii weeye. Waynu sheegnay dhibta ay tahay, waynuna sheegnay inay waxani ay tahay nicotine. Hore wuu sii taalay runtii nicotine maada ay ku jirto oo sigaarka waddanka wuu yaalay oo waa kan sigaarka soo degaya ee meel kasta yaalla, laakiinse waxay kaga khatar badan tahay sigaarkii caadiga ahaa sida loo isticmaalayo oo lasoo khafiifiyey. Maadaama lasoo khafiifiyey sida loo isticmaalayo, waxay keenaysaa in markaa ay dad markii hore aan isticmaali jirin sigaarka ay isticmaalaan, dad markii hore nici jiray sigaarka urtiisa iyo qiiqiisa aan u dhowaan jirin inay isticmaalaan bay keenaysaa taas. Marka way tii hore ee laga fogaanayay ee la dareemayo qofka dee sigaarka cabo waad arki kartaa, laakiin maanta waxay keeni kartaa in cid kasta oo aan maskaxdeeda isku maamuli karin ama cid kasta oo da'yara ay bahashii gacanta u gasho, isticmaalaan, kadibna halistii sigaarka halis ka badani ay ka timaado.
Yaala mas-uuliyadda cidda wax ku noqotaa maandooriyahan lifta?
Horta waxaa la yidhaahdaa mas-uuliyadda guud qof kasta wuxuu sameeyey isagaa naftiisa ka mas-uula, oo qofku markuu isagu gacantiisa ku qaato ee uu gacantiisa ku isticmaalo, dee cidna afka uma gelinin, ee halista ka timaadaay waxay noqon doontaa halis uu qofkaasi isagu uu mas-uuliyaddiisa qaato. Hase yeeshee markaynu u hadlano si waadixa oo waaqaca waafaqsan, waxaynu u baahannahay in cidda mas-uuliyadda inoo haysaayay ay arrinkaa imaka ay go'aan ka gaadho. Dalka waxaynu kala dambeynta iyo dowladnimada iyo maamulka aynu u samaysanay in wixii ummaddan u danana laynagu hago, wixii ummadda dhib u keenayana laynaga joojiyo. Sidaasay dowladdu inoogu joogtaa. Marka runtii maadaama oo dadkii ganacsanayey, xataa dadka muslimiinta ah ee doonaya inay dhaqaalo samaystaan, ay business samaystaan, ay ganacsi samaystaan, hadday xataa garan waayeen waxaan dadkiina iyo dalkiina iyo ummaddiina ummaddan ahaa, runtii waxaan odhan lahaa inay dowladdu doorkaa qaadato oo ay ka joojiso wax kasta oo dadkan iyo dalkan dhibaato u keenaya.
Maadadan nicotine ku jirta laftida iyo maandooriyaasha kaleba, qaabkeebaa looga xaqiijin karaa inay ku jirta iyo in kale bulshada intaanay dalkaba soo gelin?
Runtii qaabka keliya ee lagu xaqiijin karaa waxa weeye in la eego dee meelaha dalkeenu inta badan dalka gudihiisa waxba inagu kuma beerano, Wadamada qaar way beertaan maadooyinka iyadoo dhir ay ka baxdaa. Marka innaga wax kasta ay wax dibadda ka soo degaya waa wax soo maraya processkii sharciga ahaa, waa oo dee isticmaalaya inuu qofku laysankii haysto, isticmaalaya inuu qofku maaragtay uu soo maro sharciyadii, shuruudihii laga rabay inuu qofku wax soo dejiyo iyo sharciyadii maaragtay inuu qofku markaa uu soo shayga dalka uu keeni karayo. Marka ay cidda markaasi gacanta ku haysa ee xaqiijin kartaa waxa weeye cidda ka mas-uulkaa ee bixinaysa ogolaanshaha inuu shaygani dalka yimaado. Marka cidda ogolaanaysa inuu shaygani dalka yimaado, intaanu dalka imanin waxay xaq u leeyihiin inay iska hubiyaan shayga ay u ogolaanayaan waddanka inuu soo galo. Shaygu doona ha noqdo, wax kastoo dalka dibaddiisa kasoo gelaya wuxuu kasoo galaa uun meel xada, wuxuu kasoo galaa uun dekeda, ama wuxuu kasoo galaa airportka, ama dhulka ha noqoto ama badda ha noqoto ama cirka ha noqoto. Intaabana dowladdu waxay ku leedahay xarumo lagu hubiyo waxa waddanka soo gelaya. Marka sida keliya lagu hubsan karaa waxa weeye shaygu markuu soo gelayo in la xaqiijiyo, la baadho, oo cidda markaasi u xil saaran ee loo igmaday, ama hay'adda dhowrista tayada ha noqoto ama cidda kale ee kala shaqaynaysa ha noqotee, ciddaasi ayaa runtii ogaan karta shayga soo gelaya waddanka.
Doorka ay ku leedahay wasaaradda caafimaadku maxay noqonaysaa arrinta?
Runtii wasaaradda caafimaadkuna door fiican bay ka yeelan kartaa. Marka hore waxaa laga yaabaa bilowgii inaanay wasaaradda caafimaadku la soconin, waayo wasaarado kalaa xagga ganacsigii iyo soo dejintii iyo waxaasoo dhan la socda. Laakiin marka ay wasaaradda caafimaadka ka war hesho, iyaduna doorkeeda qaadan kartaa. Wasaaraddu waxay si waadixa ugu sheegi kartaa mas-uuliyiinta qaranka ugu sarreysa in shaygani uu dalka dhib u keeni karo caafimaad ahaan iyo bulsho ahaan iyo waxaa la yidhaahdaa in dhaqaale ahaan intaba inuu khatar ku yahay. Marka wasaaradda caafimaadka roolkeedu waxa weeye inay u caddayso bulshadana u sheegto oo ay dadkana u sheegto dhibta uu leeyahay, dowladdana ay u sheegto oo ay tiraahdo shaygaasi uma fiicna waddankee, waa in laga joojiya ama laga qabtaa.
Bal qaabka loo xayeysiinayada ka waran, adduunyada siyaasad noociyaba uga dejisan ee maandooriyaasha?
Guud ahaan walxaha la qabatay maynu ka sheekeynay labaa loo kala qaybiya. Qaar waxaa la yidhaahdaa illicit drugs. Illicit drugs waxa weeyaan kuwa mamnuuc ay tahay in la isticmaalo, macnaha la iibiyo ama si waadix ama meel laga iibsan karo. Qaarna illicit drugs maahe, laakiin waa other substanceska kale ee legally loo heli karo, laakiin iyaguna dhibaatada caafimaad leh. Kuwa illicitka ah ee xashiishada iyo marijuana iyo waxa la midka ay ku jiraan, iyaga meel laba laguma xayeysiiyo, meel labana lagama iibiyo. Marka la qabtay dowladdu ay gacanta ku dhigaana waa la gubaa oo waa la baabiyaa marka gacanta lagu dhigo. Qaar baa haddaba jira adduunka si caadiya loo iibsan karo oo ay khamriga ama alcohol waxa loo yaqaano ka mid yahay, nicotintan imanka aynu ka hadlanay, sigaarku ay ka mid yihiin. Kuwayaabahaasi hay'adda caafimaadka adduunka waxay ku amartay in lagu caddeeyo shayga dushiisa lagu qoro inuu shaygani caafimaadka dhaawacayo, oo waxaa dusha kaga qoran haddaynu sigaarka eegno inay tubaakadu ama nicotintu ay caafimaadka si aada u daran ay u dhaawici karto, caafimaadkani wax badan ay yeeli karto. Marka waxaa qofku la kala dooransiinaya waa taas way ku qoran tahay, waa halistaasi, ama naftaada adigaa yaqaana isticmaal ama adigaa yaqaan naftaada haw dhawaanin. Waxaa kale oo reeban haba yaraatee inaan la xayeysiin karin. Iska daa in la xayeysiiye, sida aan sheegnay waa in lagu caddeeyo waxaan yahay wax halisa oo qofka noloshiisa iyo naftiisa riski khatar gelin kara. Waana shay laysku waafaqsan dunida in wax dhammaan ama sigaar ha noqoto ama waxa kale alcohol kale noqote lama xayeysiin karo, lamana meela laguma qori karo, wadooyinka laguma taagi karo, meel odhan karto shay yar oo dhiirigelina xataa looma samayn karo. Dunida oo dhan xeerka caalamka u yaala, hay'adda caafimaadka dunida, ururka dhakhaatiirta Maraykanka, meel kasta rulekooda wax ku yaala inaan waxyaabaha la qabatimo sigaarka ama alcoholka iyo waxa lamidka iyo nicotinta kulli inaan la xayeysiin karin, laakiin waa in lagu sii caddeeyaa weliba halistooda caafimaad.
Fariinta ugu dambeysa in bulshada la wadaagayno ee wacyigelina waayo aragnimada ee ku aadan maandooriyaha lifti maxay noqonaysaa, doctor?
Ugu dambeyntii wacyigelinta guud aan doona bulshadeena inaan siino waxa weeye, markaynu isku soo wada duubno dhinaca caafimaadka, oo weliba caafimaadkii oo laba qaybooda, caafimaadka jidheed iyo caafimaadka maskaxeed, labadaba halis badan badan ayay leedahay in qofku uu isticmaalo maadada nicotine, oo maadadan liftiga lagu sheegaya ah waxaa ku dhex jira ku qarsoon.
Waxa kale kusii jiraya waa waxyaabahan muhiim ahayn oo in dhadhan macaan loo sameeyo oo qaar fruit ama midho lagu dhex daro, oo waxyaabahaas ayaa laga dhaha si dadku ay u dhadhankeeda macaan u ilowsiiso qaraarhka iyo waxa ku hoos jira. Marka dadka waxaan kula talinayaa guud ahaan bulshada Somaliland, haddii ayba dhacdo, horta waxaan rajaynaynaa in dowladdeenu ay doorka fiican qaadato, inaga joojiso intaanayna soo gelin oo aanay dhallinyaradeenii iyo dadkeennii aanay baranin, in laynaga joojiyo ayaynu aad iyo aad u rajaynaya runtii. Haddiiba se ay dhacdo inay taalo oo la ogolaado oo sidaa loo fasaxay, suuqyada lagu soo daayo, dhalinyarada iyo waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa in ay dhalinyaradu iska ilaaliyaan maadadaasi. Waalidiintana waxaan kula dardaarmayaa inay aad iyo aad dhalinyarada ula socdaan oo ilmihiisa waalidka uu ka warhayo halka uu joogo iyo waxa uu sameynayo, inta uu iskuulka ku maqan yahay iyo intuu bannaanka joogaba, inay aad iyo aad uga warhayaan. Ma haddiiba aynu maadadaasi jir ay wadanka soo gasho, runtii hadhow toole waxaynan dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaan waxaynu isweydiin doonaa aad u fara badan runtii ayay keeni doontaa. Marka insha Allah waxaan aad iyo aad ku rajo weynahay in ay dadka maqlayaa ay aada uga digtoonaadaan maadadaasi, oo haddiiba ay suurtagal noqoto in wadanka lagu fasaxo oo ganacsi caadiya noqoto, aanay isticmaalin.
Dhinaca xukuumaddana?
Dowladda qudheeda waxaan kula talinayaa, waxa la yidhi waa in maamulka iyo ummadda iyo qofka, maxaa la yidhaahdaa, amiirka ee ugu sarreeya qaranka nasteexo la siiyo runtii. Inagu nasteexadaynu dadkaynu dooranay, talada inoo haya, mustaqbalkeena iyo ummaddeena aynu ku aaminay, waa inaynu u nasteexaynaa. Talada ugu fiican nasteexadiina waxa weeye in ay ummadda u tudhaan wixii dhibaya, ummadda ay uga tudhaan, ay ka fikiraan mustaqbalka fog, dhalinyarada yaryar, caruurtooda, ubadkooda maxay noqon doonaan haddii loo ogolaado maandooriye aan hadhow daweyntiisa iyo kadabategiisu ay adkaan doonto runtii. Marka waxaan aad iyo aad uga codsanayaa xukuumadda iyo cid kasta oo mas-uuliyad ama gacan ku leh in baasha ama tubaakada lift wax laga qabto, in ay iyaguna doorkooda ka ciyaaraan oo ay isku dayaan in aanay baashaasi aanay ogolaanin in wadanka lagu soo daayo oo la isticmaalo.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Diiradda oo marti inoogu ahaa Doctor Xasan Maxamed Naalaye oo takhasuskiisu ahaa neerfaha iyo maskaxda, oon kusoo booqanay cisbitaalka Hargeysa Neurology. Mar labaad iyo mar saddexaad oon kaaga mahad celinaa, doctor. Intaan mid lamida barnaamijka ku kulmi doona, waxaan ku dhaafaya sidaa iyo ammaan Allah.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.